أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay Luqmaan oo suuradda tan lagu magacaabay. Ilaahay waxau dhahay waxaanu siinay Luqmaan xigmad ayaan siinay, waxaana ku dhahnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku shukri waxa Alla ku siiyo xigmada ah. Qofkii shukriyana naftiisa u shukrinayaa, qofkii nicmada alla diidane oo shukrigii ka tagane Ilaahay khalqigiisa waa ka deeqtoon yahay. Maxmuudun fii suncihina weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Weli marka waxaynu dhexda ugaga jirnaa qisadii Luqmaan ayaanu dhexda uga jirnaa, hadalladiisii ayaa halkan ka gelaynaa oo markaasi wiilkiisa uu kula dardaarmay. Waxaan horuu soo marnay markaasi wiilkiisaoo la dhihi jiray Saaraan ama Mashkam ama Ancam. Sida la sheegay waxa weeye wiilka iyo hooyadiis gaalay ahaayeen. Markaas ayuu wacdigooda ayuu ku jiri jiray oo muddo badanoo wacdinaya ilaa ay ka islaamaan. Waxaa la weriyey xataa Luqmaan inuu qaatay jiraab oo geedkan khardalka oo sisinta ka yaryar uu ku jiro, jiraab weyn. Markaasuu dhinaciisa dhigtay. Markaasuu waxau bilaabay wiilkiisa inuu wacdinaayo. Hal mar hadduu wacdiyo khardalkaas ayuu wax ka soo qaadayaa, markaasuu uu kow dhahay ou tirinaa ilaa markaasi khardalkii jiraabka ku jiray ou meesha ka dhammaado, oo waxa weeye halkii maro wacdiyaba xabad oo isagu u tirinaa u qaadaya uu ka dhammaado, intaasna uusan ka daalaynin. Markaasuu wuxuu dhahay wiilkaygiiyo waa ku wacdiyey, mawcido ayaan ku wacdiyey, low wacadtuhaa jabalan latafadara. Mawcido oo haddii aan buur caadiya aan wacdiyo buurtaasu ay daldilaaci laheeday, baabi'i laheeday. Waxaa la sheegay markaas wiilkiisi inuu dildilaacay oo isla markaasna uu dhintaba markuu saas dhahay. Laakiin Ilaahay waa ku cilmaya subxaanahu wa tacaala. Inta qur-aanka hadda uu noo sheegayo ayaa wax sariixa ka ah oo cad, laakiin waxyaabahan kaleentood wax iska maaragtay asara weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusaydka Maxamedka ahow id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu Luqmaan libnihi wiilkiisa oo u dhahay, wal xaal huwa isaguna yaciduhu oo wacdinaayo, yaa bunayi wiilkaygiiow laa tushrik billaahi, allaha u shariig yeelin, maxaa yeelay ina shirka shirkiga alla loo shariig yeelo la dulmun dulmi weeye cadiimun oo weyn. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Luqmaanu Luqmaan libnihi wiilkiisa oo u dhahay, wal xaal huwa isaguna yaciduhu oo waaninaayo, yaa bunayi wiilkaygiiow. Hadda waxaa weeye tasqiirkan waxaa weeye ishfaaq waaye, waa u dhimrinayaa. Laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin ayuu dhahay. Taasaa marka waxaa laga garanayaa in markaasi waxaa weeye markaas mushrik uu ahay. Maxaa yeele hadduusan waxaa weeye mushrik ahaynin shirkiga kama nahiyeen.
Maxaa yeelow dhahay, ina shirka, shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo, Ilaahay wax la garab dhigo, la dulmun, dulmi weeye, dulmigaasoo cadiimun oo weyn. Markaas wiilka waa ka laabtaa la yidhi shirkigii, markaasuu islaamay. Marka hadda annagoo sii geli doona Luqmaanu Xakiim hadalladii markaasi wiilkiisa ou dhahay, waxaa jirta markaasi wax badanoo asarahoo soo aroorayoo Luqmaan markaasi wiilkiisa uu ku waaniyey oo xikmadii Ilaahay uu siiyey oo ku sheegay, taasoo waxa weeye annaga laftirkeennana anfacaysa. Marka waxaa kalou dhahayaa la yidhi, yaa bunay ittakhid taqwallaahi tacaala tijaaratan ya'tiika ribxu min gayri bidaacatin ou dhah. Wiilkaygiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ka yeelo tijaaro ka dhigo, ribix ayaa kuu imaanaya adoon waxba badeecaa wadanin. Qof badeecaan wadan ee ribix helaysa waa markaasi wax weyn waaye. Taqwada Ilaahay qofkii markaasi waxa waaye tijaaro ka dhigta ribixuu iska helayaa. Waxau dhahay wiilkaygiyow, janaasooyinka xaadir, uxdur iljanaa'isa walaa taxdur ilcursow dhahay. Wiilkaygoo meelaha janaasada dadka lagu duugaayo meelahaas tagow dhahay, laakiin aroosyada ha teginow dhahay. Maxaa yeelay fa ina aljanaa'isa tudakiruka alaakhira, janaasooyinku aakhiray ku xasuusinayaan. Waalcursa yushiika dunyaa, laakiin aroosku adduunyo ayuu markaasuu kugu raqbo gelinayaa oo markaasuu kugu boorinayaa inaad maaragtay adduunyo iyo waxyaabaha ziinadeeda ayuu ku gelinayaa. Marka janaasooyinka tagow dhahay, zuhdi ayuu farayaa, aroosyada si haysku teginow dhahay. Waxau dhahay wiilkaygiyow, laa takun, ha ahaanin acjasa min haada diig alladii yusawitu bilasxaari wa anta naa'imun calaa firaashik. Waxau dhahay wiilkaygiyow, mid ka caajis badan diiqaan, diigga habeenkii yeeraaya ha noqonow dhahay, oo waqtiga maarata waqtu saxarka sawdaynaaya, adiguna markaasi gogashaada aad ku jiifto. Waxau dhahay wiilkaygiiyow, laa tu'akhiri tawba, towbada dib how dhigin, fa ina almowta ya'tii baktatan, mowdku waxuu ku imaanaya kedow ku imaana. Marka waxaa weeye biriyaan towbo keenaya, biriyaan cibaadaysanayaa. Weliba laga yaaba dadka dhallinyarada inay isleeyihiin hadda waa dhallinyarta ee mowdku waa kaasoo daahayaahe, xoogaa markaasi macaasida kusii jir. Taas waxa weeye waa maaragtay arrin iyo wahmi wax dad ku jira weeye, amase waa shay aad iyo aad u foolxumo oo fikir xun weeye. Maxaa yeele wax walba ajalay iska leeyihiin, in towbada la taswiifiyana xaaraam weeye. Waxaanoo dhan hadda uu sheegaayo wax shareecadeenna muqarar ku ah weeye. Waxau dhahay yaa bunay laa tarqab fii wudiljaahiliya u dhahay. Xigmo waaye, ha dalbin ayuu dhahay, amba ha jeclaanin jaahil jacaylkiisa, qof jaahila inuu ku jeclaado. Fa yaraa annaka turdi camalo, markaas oo u maleeyo inaad camalkiisa raalli ka tahay. Maxaa yeele qofka jaahilkaahu sida badan shay xun oo shareecada ka baxsan ayuu samaynayaa. Haddaad marka waxa weeye saaxiib ka dhigato, wuxuu isleeyahay markaasi qofkan camalkaaga raalliyuu ka yahay, wax fiicanaad ku taagan tahay, markaasuu macaasidiisii wadayaa. Waxau dhahay yaa bunaya ittaqi illaah, wiilkayga Ilaahay ka baqow dhah. Walaa turi naasa annaka takhsha liyukrimuuka bidaalika wa qalbuka faajirun. Waxau dhahay wiilkaygiiow, Ilaahay ka cabsow dhah, dadkana ha isu tusinin inaad Alla ka baqayso, nin taqiya camal ha iska dhigdhigin say dadku kuu karaameeyaan, ayadoo qalbigaaguna faajir uu yahay. Camalka ru'yada iyo sumcada loo sameeyo ayaa markaasuu meesha ka ilaalinayaa, oo laga yaabee inay markaasi jiraan dad oo waxa weeye wax qof taqiyahoo cibaado badanoo wanaagsan iska dhigaya, laakiin hoos markaasi ka xun. Waxau dhahay yaa bunay maa nadimta cala sumti qadiyow dhah. Horta waxau dhahay weligaa aamusnaan ka shallaayi maysid, aamusnaan lagama shallaayo. Fa ina alkalaama idaa kaana min fidatin kaana sukuutu min dahabinow dhah. Hadalku haddii waxa weeye ou lacag yahay, aamusnaantuna dahab waaye, dahab iyo fidlane dahabkaa qaalisan. Marka waxa weeye wixii khayr badan inaad qaadato ayaa fiican. Hadalka maalaayacniga ah oo waxa weeye shaqshaqatu lisaanka in la iska daayaa la rabaa. Dadka maalaaya sida oo maaragtay waxba aysan ku jirin u hadlaayo.
Oo sarsaariinta ah waa aad iyo aad ay u xun yihiin. Waxau dhahay yaa bunay ictasili sharow dhahay, sharta ka dheerow, kamaa yactasiluka, siday shartu kaaga dheer tahay, shar adan maaragtay adan adigu lugaha kula jirin oo meel fog kaa joogta ha raadsanow dhah, sharta ka fogaabuu dhaha. Shar waa laga dhaqaaqaa wixii shar keenaaya, sida markaas ayaduba ay kaaga fog tahay. Fa ina shara lishari khalqunow dhahay, shartu waxay iska leedahay khalqi oo shiraara. Haddaad shar gasho ahlu shar ayaad adiguna qoorta isgelaysiin. Yaa bunaya calayka bimajaalisilculamaa ayuu dhahay, wiilkaygiiow waxaad laasimtaa culummada meeshay fadhaan, culummada caamiliinta sharcigooda ku camalfalaaya meeshay fadhiyaan fadhiisow dhahay. Wasamci kalaamalxukamaa'i, dadka xugmada xukamada ah oo ahlu xigmadana warkooda dhegayso. Fa ina allaha tacaala yuxyi alqalba almayit binuuri alxikmati kamaa yuxyi alarda almeyta bawaabil almadar. Waxau dhahay waxaad dhegaysataa haw dhahay culummada hadalkooda dhegaysow dhahay, oo horta culummada la fadhiisow dhahay, ilaa culummada haddii lala fadhiisto wax badanaa laga helaya. Kalaamka xukamada dhegayso, Ilaahay qalbiga waa noolaynaa oo dhintay, nuurulxikma ku noolaynaya, xikmada nuurkeeda, sida arlada oo abaarta ah roob weyn Ilaahay ugu nooleeyo. Maxaa yeele waxau dhahay qofkii been sheega dahaba maau wejhi, wejigiisa biyihiisaa tegaayo wejigabaxaa ku dhacaaya. Waman sa'a khuluquhu kasura qamuhu, qofkii akhlaaqdiisu xumaatana murugtiisaa badaysa. Qofkii akhlaaq xun waa murug badan yahay, sababtoo ah waxaa weeye man sa'a khuluquhu sa'a dunuunuhu, danigiisa xataa waa xumaanaya, cid kasta wax u malayhaa shar. Waxau dhahay wa naqlu sukhuuri min mawdicihaa, buuro waaweyn, dhagxaan waaweyn oo la qaado oo meesha yaalin laga qaado, aysaru min ifhaami man laa yafhamow dhahay. Taas waxay ka sahlanta u dhahay qofaan wax fahmayn in wax la fahamsiiyo. Qofaan wax fahmayn wax fahamsiiyo waxaa ka roonow dhahay dhagxaan waaweyn daldalaa ka roonow dhahay. Waxaan wax fahmaynin sidoodaba waa ku dhibayaa. Waxau dhahay yaa bunaya laa tursil rasuulaka jaahilan, haddiina u dhahay rasuulkaaga qof oo wax u darsaysa oo jaahila, jaahil ha adeegsanow dhahay. Fain lam tajid xakiiman, qof xakiima haddaad weysow dhahay, fakun rasuula nafsika, adiga naftaada rasuul u noqo. Waxau dhahay yaa bunay laa tankix amata hayrikow dhahay, addoom adan lahayna ha guursanow dhahay. Fa tuurisa ibnaka xusnan dawiilan, oo wiilkaaga ay dhasho murug dheer aad dhaxashiisid, ilaa addoon buu ahaanayaa. Addoon haddii waxaa weeye aad guursatid oo addoon aadan lahaynin oo shareecadu ku ogolaato, waxaa weeye addoontaas ilmahay dhasho ninka addoonta iska lahaa qaadanaya. Marka addoontii markaasi ay xugun noqonayan, addoomanay noqonayaan. Marka wiilaad dhashay oo addoona ayaa markaasaa joogaaya, taasna markaasi waxaa weeye dhibaato waayo, dhibaatow dhaxlaaya. Maxaa yeele owlaaddu sideedaba haddii waxaa weeye jid fiican aan lagu raadin oo meel markaasi waxaa weeye daliilnimo ku jirto laga keeno, hadhow markaa waa lagu caaya amba dhibaataa ka imaahaysa. Waxau dhahay wiilkaygiiyow ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka ziminaa ku imaanaya, laa tuqiru bihi caynu xaliimin, qof xaliima ishiisa aysan qabowsanayn. Oo waxaa soo baxayow dhahay dad waxaa weeye wax wanaagaba aan lagu arkayn oo wax indhahaagu ku qabowsado aan indhaha la saarayn. Hadda waqtigeenaan ummatul Maxamed oon joogno oo aakhiru zamaanka waa la joogaa hadda maanta, waa yartahay cid markaasi ishaadu ay ku qabowsanayso. Yaa bunaya ikhtari lmajaalisa calaa caynika w dhah, calaa caynika waxau dhahay majaalisa meeshaad fadhiisayso ishaada ku doorow dhahay. Fa idaa ra'ayta almajlisa yudkaru fiihi allaah caza wajalla, haddaad majlis aragto idoo Ilaahay lagu xusaayo, fajlis macahum, dadkaas Ilaahay xusaya la fadhiiso. Fa innaka in taku caaliman, haddaad caalim tahay, yanfacuka cilmuka, cilmigaagaa ku anfacaya. Maxaa yeele meesha cilmiyaa lagu sheegaya, cilmiga waa la dhegaystaa, caalimba ahaw. Wain taku qabiyan, haddaad jaahil a tahane, yucallimuuka, dadkaasa wax ku baraw dhah. Wain yadalicu llaahu caza wajalla calayhim biraxmatin, haddii Ilaahay uu ku daalacdo naxariistna, ilaan waa dadkii uu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, humul qowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa dad oo waxaa weeye qofkii la fadhiisa uusan shaqiyoobayn. Naxariis markii Ilaahay uu ku soo fiiriyane naxariistaasaa wax kaa gaaraya.
Yaa bunaya, laa tajlis fi lmajlisi aladii laa yudkaru fiihi Allah caza wajalla. Waxau dhahay, wiilkaygiiow, ha fadhiisanin majlis oon Ilaahay lagu xusaynin. Fa innaka in takun caaliman, haddaad caalim tahay, caalimaad tahay, meelaan Ilaahay lagu xusaynaa fadhiisat, laa yanfacuka cilmuka, u dhahay, cilmigaa ku anfici maa. Sababtoo ah waxaa weeye dadkaas ayaa waxyaabo badan oo saamayn ay kaa soo gaarayaan. Wa in taku qabiyan, haddaad jaahil taana kaba xun, yasiiduuka qabaawatan, jaahilnimo iyo axmaqnimay kuusii siyaadinayaan. Dadaan Ilaahay xusayn oo faasiqiina iyo haddaad la fadhiisato waa kusii hooge. Haddii Ilaahay uu ku daalacdo bacda daalika bisakhadin carane, yusibka macahum, adigana waa ku gaaraysaa caradaas. Waxau dhahay, yaa bunay, laa ya'kul dacaamaka ila aladqiyaa. Waa xadiiska nabiga oo kale oo nabigu ou dhahay, laa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun, oo markaa maxay markaas dadka markaas si wanaagsan markaas la fadhiiso, walaa yakul dacaamaka, xadiisaas dacaamkaagana yousan cun ilaa qof taqiya maahe. Dacaamkaaga markaas yaysan cunin ou dhahay ilaa dadka taqiyaalkaa maahe, Ilaahay ka cabsanaaya. Hadda wax kastoo beer qoyan leh oo wax lagu sadaqaysa ajir waa u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, laakiin hadda sida axwadka ayuu sii ishaaraya oo khayrka badanne, maxaa yeele dadkaas waxyaabo badanaa ku sugan oo wanaagsan oo saalixiinta oo taqiyaalka wax la siiyo. Washaawir fii amrika alculamaa, amarkaagana culummada kale showrow dhahay. Culummada caamiliinta oo diintooda ku camal falaysa weeye, oon xaasidka ahayn. Qof xaasida oo waxa weeye maaragtay khayr beelaah, culummo wax kama oga kaas, oo wixii haddaad wax khayra markaasi meesha ay u muuqato dhanka kale kugu leexinaya, amase waxa weeye wixii kuu muuqday oo wanaagga ahay kaa leexinaya oo ku xasdaaya, qof xaasida lala shawri maayo sidiisaba. Maxaa yeele wuxuu isku dayayaa inuu kaa leexiyo waddada fiican. Culummadan hadda uu leeyahay culummada amarkaaga kala shawr, culummada caamiliinta weeye. Yaa bunayow dhahay, ina dunyaa baxrun camiiqun, adduunyadu bad mool ah weeye. Waqad qaraqa fiihi naasun kasiirun, dad fara badan ayaa ku qarqoomay. Fajcal safiinataka fiiha taqwallaah, waxaa weeye doonta adiga gudbaysina Ilaahay taqwadiisa ka yeelow dhahay, cabsida Alle. Xashwigeeda waxaad ku cubaysana ka yeel aliimaanu bihaa, aliimaanu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Shiraaceedana ka dhigow dhaha, kor aad ka saaraysid atawakul cala Allah aw tawakal cala Allah, Ilaahay inaad tala saarato. Lacalaka an tanjuu, markaas waxaa laga yaabaa inaad korto. Yaa bunayi ou dhahay, innii xamaltuljandala walxadiid ou dhahay, aniga waxaan qaadow dhahoon ka soo shaqeeyey buuraha dhagxaanta waaweyn iyo biraha aan qaadow dhahay, xamaaliyaan ahayow dhahay. Falam axmil shay-an asqala min jaari suu ou dhahay, laakiin waxaa weeye weligay ma qaadinow dhahay wax ka culays badan diris xunow dhahay. Diris xun, jaaru suu waa xun yahay, diris xun wax ka xun ma laha. Waa haddii dirisku xun yahay meeshaas waxa weeye nolol ma laha. Waxaa la yidhaahdaa markaasi aljaaru qabla daari, daar markaad degayso amaad waddan degayso ama meel degayso waa inaad diriskiisa fiirisaa. Meesha diriskeedu hadduu xun yahay wax faa'iidaa ma laha. Markaasuu dhahay, anigu buuraha, buuro waaweyn, dhagxaan waaweyn iyo bir ayaan xamaalow dhahay, wax ka culays badan ma qaadinow dhahay diris xunow dhahay, wax ka xun ma arag. Waduqtul maraarata kullahaa, wax kastoo qaraaraan dhidhinshow dhahay. Falam adaq ashadda min alfaqri ou dhahay, wax faqri ka maaragtay ka qaraar badanse weligay ma dhidhin. Faqri musiibo waayo, maxaa yeele wax kasta ayuu kuu diidayaa. Waxaa dhici karta qofku faqri haddii lagu jarribo, adow haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaha iyo qadarka Ilaahay uu ku raalli noqdo oo qof iimaanle uu yahay, ajir iyo khayra u badahaaya. Laakiin waxaa badan sida qaalibka dadka fuqarada ah inayna waxa weeye haddana aysan lahaynin dad sabar leh oo wanaag leh oo qadaha iyo qadarka Ilaahay raalli ku noqda, inay ku fasahaadaanay u badan tahay, oo dadka fuqarada ahu sida badan waa fasahaadi ogyihiin. Markaasuu dhahay, wax kastoo qaraar waa dhedhenshow dhahay, laakiin wax faqri ka qaraar weligay maaragow dhahay. Yaab waayo. Waxau dhahay, wiilkaygiiow, ina alxikmata aljajasi lmasaakiina majaalisalmuluuki dhahay, xikmada oo diintaahu waxay masaakiinta fadhiisisow dhahay majaalisalmuluuk, boqorrada meeshay fadhiistaan.
Maxaa yeele qofku haddii uu xikmad yeesho oo Ilaahay cilmi oo naafica uu siiyo, waxa weeye maqaam weyn uu gaarayaa. Markaase waxa weeye dadkii adduunyada lagu qadari jiray iyo waa ka saramarayaa. Marka wuxuu ka wadaa markaas xikmada ku dadaal oo waxbaro. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira, waatau dhahay Alla subxaana wa tacaala suurat Albaqara. Waxau dhahay wiilkaygiiow, laa tatacalam maa laa taclamu. Waxau dhahay ha baraninow dhahay waxaadan maa laa taclamu weeye, xataa tacmala bimaa taclamu. Wuxuu dhahay markaa wiilkaygiiow, ha baraninow dhahay waxaadan aqoonin ilaa adugu camal falaysid wixii aad taqiin. Cilmiga waxaa la rabaa wixii aad taqiin inaad ku camal fasho, ee wixii aad taqiin adoon ku camal falayn ee wax kale sii jiraaya, markaas waxaa weeye waa tafaakhur, istusus iyo sumcad raadis waay waxaas. Yaa bunayow dhahay, idaa aradta an tu'aakhiya rajulan, haddaad rabtow dhahay nin inaad saaxiib ka dhigato, faqlihu ka careeyow dhahay horta, oo walaxuu ku caroodo ku sameey qabla daalika, intaadan markaasi saaxiib ka dhigan horta ka careey. Fa in ansafaka cinda qadabihi, hadduu markuu caroodo agteeda ou markaasi cadaalo kuu sameeyo, ouna markaasi caradiisa uu celiyo, ou saaxiib kaa dhigto, saaxiib ka dhigow dhahay. Wa ilaa haddii markii koobaadood ka caraysaba uu markaasi seefta qoorta kaa saaro, amba uu kugu xanaago, amba uu kaa caroodo, faxdarhu iska jirow dhahay. Wax lala saaxiibi kara maahane. Waxaa weeye ilaan dadka hadday saaxiibaan oo wax kasta dhex maraan waxbaa imaanaya. Marka qof waxaa weeye dulqaad aan lahaynin oo hal marba haddii wax laga hadleeyo furka tuuraaya, iska ilaali kaasoo kaleetooduu leeyahay. Cajiib waaye. Waxau dhahay wiilkaygiiow, innaka mud nasalta ila dunyaa istadbartaha wastaqbalta alaakhira. Waa wax yaab la weeye oo aad iyo aad dadka u anfacayo qofkii dhegaysa maaragtay naseexadatan ama mawcidadatan Luqmaanu Xakiim. Cajiib waaye, waa wax maaragtay kulli markaasi axaadiista saxiixa iyo qur-aanka iyo kulli muxarar ku ah. Marka waxa uu dhahay markaad adduunyo timidood hooyadaa ka soo baxday, isla markaas adduunya waa u dubur jeedisa dha, waaba kasii jeeda jidka aakhiraad sii haysaa howdha, aakhiraad ba qaabishaba. Qofku intuu maaragtay xamliga markaasi hooyadiisa uu ku jiro ayuu adduunyada u soo socdaa, laakiin markii uu ka soo baxo uurka hooyadiisa aakhiro wadadeedii uu ku dhacayba. Oo cunugii saa ka dhashay adigoo markaasi 80 jira wadaad isla haysiin. Waxau dhahay fadaarun anta ilayhaa tasiiru aqrabu min daarin anta canhaa tarxalu yow dhahay. Waxau dhahay daar oo waxaa weeye adigu aad maaragtay usii socoto, guri aad usii socoto wuxuu ka dhow yahay yow dhahay guri aad markaasi ka raraysid. Marka hadda waxaa weeye adduunyadii oo laga sii socdo aakhiradiiyaa ka dhow. Waxau dhahay yaa bunaya cawid lisaanaka an yaquula allaahuma kfir lii. Lisaankaaga waxaad ugu caado yeeshaa hau dhahay inuu dhaho markasta ilaahu iyo dhaaf dembiga. Fa inna lilaahi saacaad, ilaahay saacado ayuu leeyahay u dhahay, laa turaddu, oon ducada la celinayn. Marka mar kasta waxaa weeye lisaanka ku hay ilaahu dembigayga dhaaf, waxaa laga yaabaa saacadul ijaabada inaad waafaqdo. Waxau dhahay yaa bunaya iyaaka wadayn, wiilkaygiiow iska jir daynow dhahay. Fa innahu dulunahaar, maalintii dulliyow kugu yahay. Calaashaan waxa weeye dadkii aad wax ka qabtay ayaa ku arkaya, waa ku ihaanaysanayaan. Wahamul bileyl, habeenkiina murug waaye oo intaad ka keenaya kugu jirta. Marka dayn hadda intii la iska ilaali kara la iska ilaalisho waayo. Yaa bunayow dhahay arjullaah, wiilkaygiiw ilaahay rajay, rajaa'an laa yujri'uka calaa macsiyatii. Horta ilaahay rajow dhahay, laakiin rajo oon kugu dhiiri gelinayn inaad alla ku caasisa ha noqoto. Oo qofku maxaa weeye macsina uu iska sameeya, ma ilaahan raje ka qabaa taas laa. Wakhafi laha khawfan laa yusiika min raxmati ilaa gayri dalik. Waxau dhahay rabbina ka cabaqow dhahay cabsi oo waxa weeye aan kaa quusinaynin naxariista ilaahay. Haddii hadda cabsiduna faraha ka baxdo oo markaasi qofka ay gaarsiiso heer ilaahay naxariisiisa uu ka quusto, oo alla markaasiba inuu cadaabayo keliyaba markaasi qalbiga uga taalo wax kale soo gelayn, taas laftirkeedu ma fiicna. Maxaa yeele qofka waxaa la rabaa mu'minka inuu ahaado bayna arajaa'i waalkhawf uu ahaado. Marka hadda mawaacid fara badan oo hadda haddii lasii raaco aad iyo aad u tiro badan sida asarta oo lasoo guuriyey ayuu sheegay. Intaasna hadda waxaa weeye hadda Maaragtay aan ka soo qaadanay waa wax aad iyo aad maaragtay sariix u ah oo nusuustii Qur-aanka iyo axaadiista ayaa markaasaa ka markhaati kacaya. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye casharkeenna dambe oo markaasi waxa weeye oo casharkan ku xiga ayaan waxaan ka bilaabi doonaa wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Laakiin in hadda hal cashar ay intaanu noo noqoto wax aad iyo aad dadka u anfacaya weye say ila tahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeena intaasuu ku egyahay. Walaahi subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.